Kobcinta aqoonta ardayda waa mid lagu barbaariyo oo markay dhiganayaan dugsiga hoose iyo ka sareba. Waxaana ardayda iskuulka sare ee Amal ee magaalada Burco ay tartan aqooneed iyo soo kororsiga aqoonta ay u soo jeediyaan macallimiintoodu waxay u tageen magaalada Sheekh. Waxaana ardaydani oo ay weheliyaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Amal waxay tartan aqooneed la galeen ardayda dugsiga sare ee Maxamed Shire ee degmada Sheekh, oo iyaguna soo dhoweyn qancisay maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Amal ee magaalada Burco ku soo dhoweeyey. Waxaana ardayda iskuulka Maxamed Shire ardaydiisu ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan dhigooda ardayda iskuulka sare ee Amal. Markii la soo gaadhay goobtii ardaydu isku weydaarsanayeen aqoon weydaarsiga ayaa intii aanu bilaabin aqoon weydaarsigaasi waxaa saxaafadda la hadlay maamulaha iskuulka Maxamed Shire oo tartan aqooneedkani ku tilmaamay mid isbarasho ah.
Runtii dee Togdheer derisna waanu wax badanna, reeraha iyaguna way joogaan magaalada Burco, waanuna ka tirsanaan jirnay xilligii dowladihii hore. Gobolka Togdheer baanu ka mid ah. Ya waa taariikhdaa idinkuma haysaan. Gobolka Togdheer degmooyinka ugu waaweyn Sheikh iyo Oodweyne iyo Buuhoodle iyo way. Markaa waxba ma kala nihin hortay reer Togdheer. Ee dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, iminkana Somaliland, madaxdii soo martay runtii waxay ka wada baxeen iskuulkan degmada Sheekh ku yaalla ee ama dhexe ah ama sare ah. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa weli magacii waanu haysanaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Halkan waxaa nala jooga Mister Cabdikhaaliq oo bahda waxbarashada ka mid ah, Cabdirashiid oo Xasan oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Berbera, at the same time haddana reer Shiikhna. Marka iyaguna soo dhaweynta way nagala qayb geli doonaan. Maamule iyo ardayda Amal, si qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Sheekh, dugsiga sare Maxamed Shire Gaab, kalaaska form 2.
Sidoo kale maamulaha iskuulka sare ee Amal Cabdiqaadir Aadan Warsame Sardheeye ayaa tartankani ku asteeyey mid isbarasho, waxaana ardayda uu kala dardaarmay qabyaalada, siyaasadda iyo tahriibta. Waxaana uu tilmaamay inay ardaydu soo kordhiyaan aqoon cusub si ay uga midho dhaliyaan waxa ay baranayaan.
Waxaan si aad idinka soo mahad celinaa marka hore sida wanaagsan, sharafta leh, mudnaanta leh, wanaagga leh, qiimaha leh aada noo soo dhaweyseen. Runtii waxaana dareensiiseen inaan weli Burco joogno, aanan magaalo kale aanan bixin baan dareensiiseen. Waa mahadsantii marka hore. Marka xigta, sida runtaa waxaa ahayd jirtay inaan maalintii Isniintaanu magaalada nimi doorannay exactly inaanu bal hadda Shiikh nimaadno, because of Shiikhda waxa weeyaan waa meel marka hore indhaha u fiican oo dalxiis, marka lana dadkeeda naqaana. Labada qodob waxay keeneen markaa horta inaan Shiikh door bido inaan ardayda marka hore visit ugu soo saaro. Waa siduu maamulihiiba dee iga horreeyey sheegay. Waxa weeyaan baahdii waxbarashadaan nahay in maxaa la yidhaahdaa aynu maxaa la yidhahdaa isu nimaadno oo visit samayno oo kadisi samayno, aqoon kororsiyo samayno oo dooda soo bandhigno. Waa waxaad u wanaagsan ardaynimada iyo maxaa la yidhahdaa ardaynimaduna waa sharaf. In badan inaan ka fogaano waxyaaba badan baa la doonayaa ay ka mid yihiin tahriibta, qabyaaladda, siyaasadda iminka aan siyaasaddii hore aan hayno hawsheedu badan tahay. Qofku inuu waa in dadka ka fikirnaa sidii aynu science. Iminka dadku waa wada siyaasi, qof walbaaba waa siyaasi, ka guriga jooga, ka maxaa la yidhahdaa ka suuqa jooga, dadka waa siyaasi bay noqdeen. Waxaan doonaya in fikirkan bedelno oo dadka u jeedno bal haddaa inay inventors noqdaan, kacaan science la soo kordhiyo, kacaan waxbarasho la kordhiyo, arday la arkayo computer samaysa, qalab samaysa la arkaa la doonaya.
Inaan siyaasadda badan lagu mashquulin, waxan badan lagu mashquulin. Siyaasad baa jirta, tahriib baa jira, qabyaalad baa jira, dhibaatooyin badan imika dhaafay baa jira, iyo siyaasadda iyo si khaldan imika u isticmaalno sidii loo isticmaali jiray aan ahayn. Marka waxaasoo dhan ardayda waxa weeyaan inay ka fogaadaan. Maxaa laga fogaanayaa? In ay hawlahooda, in qof walba shaqu leeyahay, shaqada ardayga waxa weeyaan waxbarashada, inaan taa ku xoojino. Taasina waxay ku xoojisaa maxay? Iskuullada iska warhaya, gobollada iskuullada ku yaallo iska warhaya, kadib sameeya, issoo booqda, inaynu macaankii iyo dhadhankii waxbarashadu lahayd soo celino ayaa la doonaya. Marka aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay noo soo dhaweyseen. Insha Allah annaguna marag baanu ka nahay soo dhaweynta. Haddii Ilahay idhaahdana sida si ka sii wanaagsan iyo si aan ka sii badinno insha Allah ayaan idiin soo dhaweyn doonaa haddaa Burco nagu timaadaan haddii Ilahay idhaahdo.
Geesta kale waxaa tartankani ka hadlay xubno xildhibaan ah oo ka socday degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo ardayda ku waaniyey inay aqoon kororsiga badsadaan, taasina ay iyaga muhiim u tahay.
Oo taariikhdeedu runtii ku suntan tahay iskuulladan imika aad joogtaan kale waa dugsi sare. Markii hore waxa weeyaan annaga aan ku jirnay wuxuu ahaa iskuulkii, wuxuu ahaa dugsigii dhexe, wuxuu ahaa weliba aqaladii hurdada. Markii muxuu ahaa aqaladii hurdada ahaa kuwanu. Shiikh iyo Burco waxay ahaayeen, Shiikh waxay ka tirsanay gobolka Togdheer, sidii baanay isugu xidhan yihiin. Iminkana runtii waxaan soo dhaweynayaa labada iskuul ee iskuulkan Shiragaab ee soo dhaweeyey qaabilay iyo iskuulka Amal ee ka runtii u yimi visitka ugu yimi. Waxa ay runtii waxtar u tahay oo ay dawo u tahay inay isdhex galaan ardaydu iyagoo waxbarashadoodii wata, isdhexgalka ardayda iyo runtii kala faa'iidaysiga iyo inay iskuul waliba eego halkuu taagan yahay maqaamkiisa, iskuulkan inuu la tartamo, inuu kanu tago oo uu Berbera tago oo isaguna ka qayb galo iskuullada kale la tartamo, inuu Burco tago iskuulkan la kaxeeyo isaguna iskuullada Burco la tartamo oo Amal u tago doorka dambe. Waxay u tahay inuu iskuul waliba isqiyaaso oo waxa weeyaan maanta aynu halkan u wada joogno runtii, yani waxa weeye ka badiye ee hele iyo ka kale mid uu is ogaanaya oo dadaalunba ka sii kordhaya, isdhexgal iyo isbarashaa ka sii kordhaysa. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay sidaa iyo si ka sii badan insha Allahu tacaala in hawsha u sii wadaan oo isdhexgalka iyo in laysu tago oo gobolba gobol u tago oo degmaba degmo u tagtaa, yani aad bay faa'iido u tahay. Shiikhna marka hore meel dalxiis bay ahayd oo waxa weeyaan iskuullada Burco iyo kuwa Berbere iyo dadka iyo aroosyada iyo mid kasta way ma jireen, deedna buurta la daawado halkan muxuu ahaa biyaha xaggan kale muxuu ahaa iskuullada dugsiga sare meel kasta waana lagu iman jiro. Waxa weeyaan meel waxay ahayd runtii dalxiis iyada xaggana way ka tahay, Burcona waa la soo dalxiisaya, dee waa la tegaya iyadana markeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama ay marti nagu yihiin, martidaasay nagu yihiinna dee inay martida sida tahay looga soo baxaa wanaagsan, laakiin kedis ahaan bay nagu yimaadeen. Innagoo kedis ay nagu yimaadeen, haddana sida tahay bay uga soo baxay. Waa idhay arday baynu nahay, iskuulladaynu wada dhiganaa. Anigoo magaca galaaska form two-ga ku hadlayo, guddoomiyaha dhalinyarta galaaskaygana aan ugu hadlayo, waxaan ku soo dhaweynayaa ardaydan maanta noo timid sida sharafta iyo maamuus qaran noogu timid ayaan anagu ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay markasta qalbi furan iyo niyad furan baa ku soo dhawaada. Idinkoo ah yaa walba meeshan dib waxay u timaadeen dalxiis, dalxiiska idinka u yimid, haddana aqoontiina adeegaysaan, annagoona aqoonteeda eegayna. Waxa weeye aqoonta waa la iska faa'iidaystaa, laakiin qolo kastaba guuluun bay ku tala gashaa. Idinkuna guul baad ku soo tala gasheen, annaguna guul baan ku soo tala galnay. Insha Allah kuwii guulaysan doona Ilaahay baa og. Mar kastana waxaan wanaagsan guusha qoladii raacdayna loo hambaliyeeyo, maadaama annaga xitaa marti nagu tidiin, annagoo sidaas eegana haddana aqoonteeda eegayna, yaa guusha haddaan naga qaadna haddana ininkan baynu raacinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kolley aad iyo aad baan horta marka hore ugu soo dhawaanaa Sheikh, ardaydana ugu soo dhawaanaa. Kalena ku hadlaya magaca fasalkayga iyo dee iskuulkayga iyo dhammaan gobolkayga iyo meeshaan ka yimi, dhammaan waxaynu salaamayna salaanta islaamka lagu salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kale arday baynu nahay oo dee kole kuwii loo yimaadaba mar walba sidan oo kale loo soo dhaweeyaayo, dee inta qaar yimaadaan iskama dareere, dee sidan oo kale loo soo dhaweeya. Anaguna waxaan jecelahay maan samayn doonaa si aad noo soo dhaweysaan mid la mid ah inaynu ku soo dhaweyn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Hore sheegeen ama ay ka hadleen, kolley markaad aad hawsha gaadhid, markaad guusha gaadhid ood magaca helaysaa baa layidhi. Markaad markaa meesha hawsha aad doonaysa inaad gaadhid, dee magaca waa maalintii koowaad aan imaado meel waxbarasho oo sidan oo kale arday iskugu timi. Dee kolley waxaan jecelahay dee kolley sidaan ardayda marka horeba Aan anagoo dugsi dhexaaba jecel malaynay inaa arday reer Berberaayo dee dal meel ka yimid dee ku soo dhaweyn jirnay. Dee tii timid lama baynu ku soo dhaweynaa. Dee waan ku salaamaya salaanta salaamta.
Secondary-ga ku salaamaya marka labaad, waxaan marka saddexaad waxaan ku salaamaya magacii galaaskayga form 2 ee waxaan ku leeyahay dee waxaan isiri wax kale qaban mayside, salaantuun dadka meel uga buuxiyo. Aad iyo aad bay mahadsantihiin, si wanaagsan baa noo soo dhaweyseen. Kaanama wallahi waxaad moodaa inaan galaaskaygii form 2 ee soo taagan yahay. Ardaydu aad bay u salaaman yihiin. Waxaana leeyahay insha Allah de waxaynu meesha isugu nimi waa aqoon isweydaarsi, wax kaleeta maaha. Waxaynu doonaynaa dee guule laba nin kama wada qosliso. Maanta haddii aan guulaysto, adigu waad guulaysatay, haddaad guulaysatana anigaa guulaystay. Marka waxaynu meesha isugu nimi keliya inaynu dee waxaasaana maaha, weliba tartankan ma yihin wixii badana meeshaynu isugu nimi, isbarasha un bay hayde. Dee tartankana wax la sidhuun kusii kordhiye. Meesha waxaan u nimid dee cilmi baaris baanu nidhi, research baanu soo sameynaa, maadaama aan ardaynahay intaanu khatar khatar iska soo dhignay. Waxba hadalka badin maayo. Inantiina salaantii iyo wixiiba waan ku guddoomiyey. Reer Sheekhna way salaamayiin. Waa maalintii koowaad horta aan soo istaagay dee meel reer Sheekh caadiya la yidhi, dawga iyo meelaha buuraha iyo baan istaagi jirnay dad si wanaagsanna way igu sacabiseen. Sidaasna galaaska insha Allah iyo iskuulka oo dhanba waa ugu wada sacabin doontaa. Annaguna waan idin sacabin.
Gabagabadiina waxaa la soo afmeeray tartankani oo lagu dhawaaqay cidda ku guulaysatay, waxaana guushu raacday ardayda dugsiga sare Amal ee magaalada Burco ka socotay, waxaana indhaha ku qabanayaan ardayda oo si xushmadi ku dheehan tahay isu gacan qaadayay. Si kastaba ha ahaatee, ardaydan tartamaysay ayaa markii tartan aqooneed ku soo dhammaaday waxaa ka muuqanaysay farxad, waxaana ardayda iskuulka Amal ka socotay ay bilaabeen inay soo booqdaan goobaha quruxda Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay ee ku yaala degmada Sheekh. Inta badan waxay indhaha ku qabanayaan goobo halis lagu geli karo oo ka mid a buuraha foorare ee ku yaala degmada Sheekh, iyadoo laga daadegayo meelo hoos u janjeedha oo aad orod ku soconayso. Taasina waxay cabsi gelisay ardaydii, iyadoona aanu meesha ka maqnayn maamulaha iskuulka oo isagu goobjoog u ahaa ardayda oo marba la soconayay xaaladooda iyo waxyaabaha adag ee soo wajahay. Taasina waxay ahayd mid ay ku farxayaan ardaydu markii ay heleen maamule fahmaya dhibaatadooda kana damqanaya waxyaabaha soo gaadha. Macalinka maadada jugraafiga u dhiga ardayda sare ee iskuulka Amal iyo agriculture-ka, Axmed Nuur Abraar, ayaa isaguna ardayda fahansiinayay waxyaabaha dhagxaanta ay ardaydu iskuulka ku qaateen oo practical ah, waxaana u fasaxayay inay su-aale ka weydiiyaan, iyadoona maamulaha iyo macalinka maadada biology-ga ka dhiga iskuulka sare ee Amal ay goobjoog ahaayeen.
Rasuulkii alla doortayba amuuri markay jiqtidhi, asxaabtiina dhidhiin ereygii ay caashi tidhi, idaadkii kaga baxsaday. Egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, furaha nolol lagu abiye, hadafka ummadeed dhisaa, hablaha weeye aqbala, hablaha, hablaha weeye aqbala. Egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, egana siday dunidu tahay ishaarada horumarkiyo, furaha nolol lagu abiye, hadafka ummadeed dhisaa, hablaha weeye aqbala, hablaha, hablaha weeye aqbala. Ogow waalido, ogow dharaar baa imanayso Allah ku su'aalay ilmaha aad wada dhasheen sinaanu arrimiya o ahe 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 ay kala horayn, ahe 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 ay kala horayn. Ogow waalido, Allah ku su'aalay, ilmaha aad wada dhasheen sinaanu arrimiya o ahey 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 kala horayn, ahey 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 kala horayn.
Awoodiyo xoogayo itaal goortaadi gabtee, ehelku kaa kala tagee, nafluu aragaaga rabeeni, hablaha waalidka warxama. Awoodiyo xoogayo itaal goortaadi gabtee, ehelku kaa kala tagee, nafluu aragaaga rabeeni, hablaha waalidka warxama. Raqayaaqa lagu hayo ildaranoon kici karayn, raqayaaqa lagu hayo ildaranoon kici karayn, axdeeda markay maqlaan waa kuwa wada ooyaye, maxaadeed uga gasheen, maxaadeed uga gasheen? Raqayaaqa lagu hayo ildaranoon kici karayn, raqayaaqa lagu hayo ildaranoon kici karayn, axdeeda markay maqlaan waa kuwa wada ooyaye, maxaadeed uga gasheen, maxaadeed uga gasheen? Ogo waalido ogo, darar baa imanayso, Allah ku su'aalaye, ilmahaadi wada dhasheen sinaanu arrimiyo, ahey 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 aheyay kala horayn, ahey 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 aheyay kala horayn. Ogo waalido ogo, darar baa imanayso, Allah ku su'aalaye, ilmahaadi wada dhasheen sinaanu arrimiyo, ahey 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 aheyay kala horayn, ahey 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 aheyay kala horayn.
Birtoolayska asla iyo colaad alalaasaysaa, hablaa lagu eeran jiray, sidaasaa oday ku yidhi inani waa meel xunjo. Birtoolayska asla iyo colaad alalaasaysaa, hablaa lagu eeran jiray, sidaasaa oday ku yidhi inani waa meel xunjo.
Ugu dambeyntii, kasoo bixitaankii ardayda iskuulka sare Amal ee degmada Shiikh ayaa waxaa soo wajahay roob ay aada ugu diirsadeen ardayda iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Shiikh, waxaana ardaydaasi iyo maamulkooduba dib ugu soo laabteen iyagoo nabad qab ah magaaladoodii Burco oo farxad iyo guulna la soo hoyday. Daawadayaashada qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan, waxaan guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaanu idinka diyaarinay ee aqoon kororsiga ee ardayda iskuulka sare Amal ku tageen degmada Shiikh, waxaana kala socoteen shabakada caalamiga Ictiraaf News. Waxaana barnaamijkayna la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Faarax Bile. Intee barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Rugtaan habla lagu ogayn, runtii qofna kuma irkado, runtii qofna kuma irkado.
Allah ku su'aalay, ilmaa wada dhasheen sinaan warimiya